Qaybahan ku dhacna kale waxaa ka mid a dahabka bangiyada inta la dhigto deynta lasoo qaato, dhaqana waddankeena si ay uga jirto, lakiin annaga meesha iyadii meel Ingiriiska la yidhaahdayo dalalka nagu xeeran aad bay uga jirtaa. Bangigaad tegaysaa, deyn baad uga baahan tahay, dahab baad rahan u dhigaysaa, dahabkaa la qiimeynayaa, lacagtiisi oo dhan lagu siin maayo, 30%, 40%, 50% waxbaa lagu siinayaa hadba xeerka bangigu sida uu yahay. Lacagtaa lagu siiyey lacag dul saaraa saaran markaad soo celinayso. Haddaad soo celin weydo waktigiina dahabkaaga lala wareegi. Ama xeerarkaan aqaanintaa wey tidii ka duwanta laga yaaba. Laakiin lacagtaa deynta intii bangiga rahanta lagaa dhigay aad adigu markaad soo celisa dulsaarta intay dooni hala ekaatay bixinaysana, lacana allahu aakila riba wa mukilahu way ku jirtaa. Waa qaybo kamid a inagu aan samayno. Iska badaa taas, waxaa ka wada badan ka wada cad oo la wada yaqaanaa guryaha laga gadanayo ama lacagta kaashka ee laga qaadanayo bangiga, lacagaha kashka ee bangiga laga deymanayo, ka kuwa guryaha laga gadanayo, kuwa waxyaabaha lamidka la samaynayo. Qadiyadda sidaasi waa noocyada kamidkaa ribada ee aan ku dhacno wey. Haddaba qofkii raba ribada inuu cuno iyo ribada inuu wado iyo ribada inuu iska daayo qofkii doonayo, waa inaad ogaato marka aad samaynaysa dembiga intaa leeg inay leedahay, laakiin tawbay leedahay, tawbadaa furan. Maalkii ribada kugu soo galay inaad isdhaafiso isagoon ajir iyo sadaqa ku ahayn, aqoon iyo masaakiin iyo dad mutay in lagu bixiyo, halkii inaad isdhaafiso kadibna joojiso. Shardiga isdhaafinta la socda waxa wey inaad joojiso horta. Qaar baa wuxuu kuleeyahay inu lacagta haddaan meel dhigo hadhow masaajid ku dhisa waxay soo fushay ka waran. Qofkaasi wuxuu shabahaa qofka yidhi haddaan lacag soo xado si aan ugu xajiya ka waran, haddaan lacag soo xado amaan xoolo soo dhaco si aan xajka ugu soo guto. Qaar waxuu kuleeyahay lacagta agoontii masaakiintaan u ururna bangigaan dhigaynaa say iyagii un ugu badato, iyagii un say ugu badato. Qaar sidaa ad arkaysaa galbeedka, mujtamaca galbeedka ka jira muslimiintii waa la nasakhay runtii, waa la milmayaa si bulshooyinka soo hijrooday soo qaxay lagu yaqiin jiray aqoon jiray taariikhda, tartiib baa la milmaya. Markaasi waxay joogtaa agoonta iyo masaakiinta hantidooda san yeela, war bangiga dhiga ha u fuushe, iyaga kolo masaakiin adiga dulsaasha ku tirsoo masaakiin maa siiseen, u dhig ha u fuushe iyago. Waxyaabaha macaasida iyo dunuubta walaalayaal waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo, wuxuu yidhi nabigu ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada halaagta iska ilaaliya. Haddaba ribadii cunitaankeedii halkii karoon iyo halkii dirham, halkii dollar, halkii pound, halkii shilin, halkii yuuro hadduu u dhigmo uu ka dambi badan yahay 36 zino. Laba, uu ku gaarsiinayo inay habeen iyo maalin lacnad ilaahay kugu dhacdo. Saddex, uu ku geynayo ilaahay xarbi iyo dagaal inaad kula jirto. Uu ku gaarsiinayo umuurtaada iyo taladaada iyo xaalkaada iyo noloshaadu inay noqoto sidii qof waalan inaad noqoto, yatakhabatu shaytaanu min almas. Maxay tahay faa'idada kugu jirta aakhir adduun, aakhir adduun? Macnaa hadda ma ka hadlayo oo booskeedi iyo waqtigeedi maaha, laakiin haddii aad u noqotaan taariikhda dhacdooyinka dadkii ribada iyo xaaraanta galay, qoyskoodii iyo ubadkoodii burburkii iyo dhibaatada ka soo gaaray, waxna kala koobi kara maaha. Imisa intuu guri ribaa gatay, maalinkii lacagtii ka dhammaatay isagoo faraxsan uu qado sameeyey, dab galay habeenkii, uu dab qabsaday. Imisa isagoo guri ribaa ku jira shaqadii iyo ganacsigii ka xumaaday, gurigiina laga xaaraashay, rabbigiina ka go'ay. Imise waxaa jira koobi kara maaha. Laakiin qofka aadamaha waxaa lagu yaqaanaa markuu iimaankiisu daciifo, doonitaanka maalka iyo shahwada nafteeduna ay ka tira badato, inuu dariiqa iyo luuq kastaba raadiyo. Ii qilday buu kuleeyay, ii qilday wadaadu qiil un raadi. Soo daruuro ma aha guri aan dega ma haystee inaan guri aan dega ka gato. Goormay shareecada meel kaga soo aroortay guriga aad degayso horta ad inaad milki u leedahay wey? Daruuro shareecada meel kagama taal. Guri aad ku noolaatay inaad hesho wey, laakiin kiraad ku heli kartaa. Intaa hadda meesha fadhidaay ninba dalbunbu ka yimid oo maalin gobol buu ka yimid, xun buu kusoo bartay. Intee in le boqolkiiba intee baa kusoo meel gaartay guri ay leeyihiin? Intee yaa kusoo koray boqolkiiba intee guri aabihii uu leeyahay? Waxaa macalimiin lagu noqday, jaamacado looga baxay, professorada noqday, rag wasiire iyo gaashaanlayo iyo ay ku noqdeen saraakiil, rag madaxay ku noqdeen iyo guryo kiraa ku jira. Weligoodna noloshooda meel ciriiri kaga jira in arag. Hadda halkan aan joogno noloshaa la wada dheragsan yahay, yaa gurigu leeyahay ku jira. Qadiyadda guriga inaad adigu leedahay waa shubha shaydaan dadka ka u sheegay wey. Inaan la dhaaftay intaas guryihii waa inaan la dhaaftay, masaajidii baa riba ka gadnay. Markaas hadda waxaa ka dhalatay masaa'il badan oo fiqiya. Qofka hadduu gurigii riba ka gatay ma geli karaa? Gaarigii riba hadduu kusoo gatay ma raaci karaa?
Waa meesha lacnada kusoo degaysa, isaga tag. Gurigii iyo ninka lahaa iyo goobtii malcuuniin wey. Adiga meel lacnad ku jirta ku degayso ma doonanaysaa? Markay muslimiintu ghazwatu Tabuk, Waadi Lqura, daarihii reer Thamuud, ilaa hadda dhagxantii meesha ka qodqodan tahay, intay tageen ay raashinka ku karseen, nabigu wuxuu yihi: "Daadiya weelasha, kaciyana, kaciyana, kaciye, yuuse idinku soo degin wixii iyaga kusoo degay, inaa dhaafay," buri, "hana marina ilaa idinku antum tabkuuna aw tabaakuun, idinkoo ooyaabeysaysa ha marina meesha, ha ku hakanina." Haddana dalxiis baa loo samayn rabaa ee meelaha dalxiiska loo furo in laga dhigaa la doonayaa, qorshe sidaas oo kaleeta. Waxaan uga jeedaa meel malcanidi ku dhacayso waa la isaga fogaadaa. Markaasa waxay markay guryaha joogtay way sahlanayde, masaajid bay nala soo gashay. Masaajidkan ribaa lagu gadaye buu ku tukan karaa nala soo gashay. Waa garan karta haddaba muslimiintu iimaan xumadooda iyo dayaana xumadoodu halkuu gaarsiisanya. Haddaba waad ka marag tahay inaan nahay sida nabigu yidhi: "Walaakinakum guthaaun ka guthaai sayl." Daadka biyuhu markay socdaan qashinka dusha ay ku wadaan oo kaleeta tihin, wax macano loo qiimo ma tihin. Daadka yaree soo maraba iyo biyihii yaree soo maraba dhinacay u socdaan bay idiin qaadan. Walaakinakum guthaaun ka guthaai sayl. Qaybta labaad oo aklu maali lyatiim, iyadana xoolihii ah, waayo aadamuhu xoola jecel yihin, xoola jecel lah. Halkaana waxayna keenay diin inama keenin, cabsina inama keenin, shilin iyo dirham raadintii baa ina keentay. Innagoo aragnana waxaan ubadkeenni iyo ahelkeenni u khasaaraynaa amaa shilinkaa wax isdaa malaa wax isdhimaa.